Aniga kadib inayba ismaqleen oo ay tiri waa imaana. Marka Sundus ama ha ku noqdo Mudugaanka ku noqdo ama Garaadka ku noqdo ama aniga aan ku noqdo.
Maya, aniga waxay siiyey 2 minutes, 3 minutes camal siiyey adiga waxay.
Waaya Mudug ii kaadi. Lakisay sheegtay caawa arrinkaas goor ay ka dhowdahay ma jirto inaan wanaaggaas ku dhammayno. Marka Garaad hala soo hadla Sundus, insha Allah waa sugeynaa. Arrinkaana yaa laga dhigin wax hadeertaan maaragtay lifekaan aan saaranahay dhexdiisa uu buuq ka dhasho. Daayir martiyaa ku nahay, waana marti qaaday, waa ku mahadsan tahay.
Waa marti qaaday. Fiiri hadalka moogta, aniga waxa waye waxa gabadhan waxeeda baylaha ka dhigay waxaa weeye qof aan wax qaban karin oo iska buuqdoona iyo daraamo samayn waay. Gabadha waxa halkan soo gaarsiiyey, hadday gabadha dhibtootay, hadday wax soo gaareen, hadday stress qaaday, waxa dhibka u keenaya maalintii kowna kaala qaado waxaagay ahayd. Haddana caawo final ay tahana kaala qaado waxaaga wey. Waa u qoray weliba xalay waxaan u qoray, waa kanaa, waa daawadsiinaya. Waxaan xal u qoray gabadhaas anig fiirsaan u wanaajinayo, rag baan iska celinayaa baan ku yidhi, caawa kugu wareejimaa ow ii raali noqo. Waa kanaa, fiiri fiiri, waxaan u qoray gacantaan kugu hayaa, nin ayaan iska celinayaa, ii dul qaado. Okay awow macaana ii soo qorto. Waatan fiiri saan u wanaajinayo. Okay awow macaana ii soo qorto, saan u wanaajinaya u sharfaayo, xitaa kama dhigin inaan ignore garaya. Waxaan ku yidhi
Sundusey abbaaya macaan, xalay hadallada iga tegey waxaa ka mid ahaa Sundus oo anigoo afki Soomaali weyn oo dhan aan hogaaminayo gacanta haystaan qolkaa imaanayaa baan iri. Abbaaya macan, hadalkaasaan gogasha ku dhigay, waa la duubay, meel kastaa la dhigay, YouTube, TikTok. Marka abbaaya, waxaan kaa codsanayaa si arrinkaaga usoo gabagaboobo in xitaa xanuunba aad dareentide fadlan aad noo timaado aniga.
CK, hal mar WhatsAppka intaa iga soo wacda gabadha igu xir bal. Waa maxay de waxaan anigu ma fahmayo, waxbaa la jiijiidaya.
Maya,
Dairow gabadha, Dairow
Hal mar isoo wac bal.
Nin baa
Gabadha anaga ku maqane, gabadha anaga ku maqane, maalin sugaan reelo.
Fiiri, hadda waxaa la isoo qoray qoraal, hadda qoraal la isoo qoray.
Wax
Anaa ku maqanay, suga dhimada.
Waxaa la yidhi Dhegeysa, hadda dadka la jooga, qof kamid wiilasha la jooga isoo qoray. Jabra wuxuu ku yidhaa la yidhi CK uma tigi kartid, Daari Calisun uma tigi kartid.
Inaa gabadhan jabra ma dhaliniyo, waxaa iska daraami way Daahro daraama intaan laga aniga suga 5 daqiiqo.
Hadda yaa hadda Hadda la isoo qoray.
Waxa uu yidhi Jabra ma jirto inaad jabrana wax uma qornay, arrintaa naga dhaaf.
Gogashaan waxaa fidiyey Soomaali weyn.
Anaa la hadlaye suga 5 minute anaa jawaabi ka keenaya.
Jooji waxaas. Walaalkay Daahir, jooji. Gogashaan Soomaali weynaa fidisay, marti baan kuu nahay. Intaan idinla joogno yaan lagu dul furin ciwaan kale.
CK CK hal mar naga qabo. Aniga Sundus hal mar naga qabo. CK, aniga Sundus hal mar naga qabo. CK baan la hadlayaa.
Maxaa waaye sheenadan in ma fahmooye? Maxaa waaye? Maxaa qaldan? Bismillaahi, waxaaga qaada ceeb miya?
Waxaas waa waxa dhan oo gabadhan baaba'shay waa sasuuroona dhuruq dhuq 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 dhuruq. Waxaas yaa laga qaadi karaa meeshan? Dadku waa dimuqraadi, waa xur. Waxaaga qaado adeer macaan, iska raaxayso, ummaddana kala dhex tag buuqi iyo ooyinta. Intaas wey hadal.
Af jooga iyo idimala aad ma loo adeega maa la dhihi jira? Wixii la dhihi jira maxay ahayd? Qofka hadduu taagan yahay wixiisa markhaati ayagoo loo wada taagan yihiin ha qaata, ma xumo. Haddii caawa uu bal siin waayo Daahir Calasow, markaas waa u wada jeednaa inuu asaga dulmilow yahay.
Laki Laki Xaaji, Laki Xaaji, ma maqli abaayo?
Aboowe.
Walaalay, horta gabar fanaanadaa tahay, annagoo dhan dad waaweyn anaa meesha iskugu yimid. Anigu shakhsiyan Gurceel waxaan aaminsanahay aqliga yarkaa oo aan igu filnayn inta yartaa aan garto saxaaf oo meeshaan joogin gabadhaas akoonkeeda inaysan helayn oo waxaan kale iska daba wareeg yihiin.
Hadda aan aragno.
Saxaaf oo inta saxaaf oo inta saxaaf oo inta la saxaaf oo inta la keenin akoonkaas gabadha ma helayso.
Aan aragno. Maya, maya. Ninka la yiraahdo Gurceelow.
Runtaa idin sheegaya, been lay khiyaaliyan haynaa anagoo dhan.
Gurceelow, salaamu calaykum. Wax yaran kuu sheegaya.
Wacalaykum asalaam. Saxaaf oo la keenin inaad ma helayso gabadha akoonka.
Fiiri. Hadda waa yahay oo adigu mala awaal ma fiicnee, bal caawa wixii aan qaadan weyne, bal horta hala siin waayo.
Hadda Daahir, maxaan daraamaa? Saxaaf maa noo keenta akoonka hadii la wareejinayo?
We are talking serious now.
Daraamada naga dhaaf.
Inaad saxaaf keen Daahir, saxaaf keen meesha.
Daraamada naga daa.
Nin waxaaga cunkaa daraamada maa wixii kama taqaanin.
May Gurceel, caqligeyga yarkaa oo caqligaa yarkaa oo ka hadashay Gurceel muu ka gala arrintan.
Serious yihiin. Iyo markii ay daraamo tahay labay kala tahay. This caawa serious waay.
Maya, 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 maya.
Haddii intu baraac daraamo tahay, aan la kaxajo iska dejinno, aan iska daraamaysanno. Laakiin lakiyo meesha ii fadhido iyo CK meesha ii fadhiyo daraamo ma jiraan.
Dairow, Dairo, su'aal. Dairo, gabadhaa laba jeer kuu timid, labada jeer kuu timid haddana waxba mahadsin, ma daraamay ahayd? Maxay ahayd labada jeer? Haddaa hadda ku nidhi gabadha waa ku maqanahay, sug de, sug naader. Way kuu timid last week, last 2 beri ka hor bay kuu timid, waxba lama siin.
Marka dulqaada, sug anaa Keenaya.
Mudugaan. Mudugaan, mudugaan.